Waa muhiim. Dad baa adduunkan maanta wax ku leh. Dadka Soomaalida waxaa looga baahayay inay ama Canada ha noqoto ama Australia ha noqoto, Obama ha noqoto. Obama markii uu isagu doonayo inuu madaxweynaha noqdo, Soomaaliya si fiican u dhegeysta, wallahi wallahi 5 gini iyo 3 gini bayna weydiisan jireen. Prime ministerka waddankan Soomaaliya ogaada, ha u malaynin inuu English iyo bahalkii inuu ku yimid. Dadka Ingiriiska ah waddankaa degan buu dhahay 20 halkan igu soo biiqi, halkan 100 igu soo dir. More than 10 times buu email anaa idiin akhrin doono. More than 10 times baa prime ministerka waddankan warqada uu soo diraya, "Ducaale, please, waddankan Ingiriiska waxaasaan u qabanaya ee waxaan kaa rabaa inaad 20 gini halka igu soo shubto ama 100 aa bixisa ama 200." Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Be safe.